Xaflad aan loo kala harin oo lagu sagootinayey xildhibaankii hore ee deegaanka Lagdheere, Maxamed Shiidiye, oo madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta dhowaan uu u magacaabay safiirka dalkan Kenya u joogi doona wadanka Botswana, ayaa waxa ay ka dhacday magaaladaasi Gaarisa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah kuwa deegaanka iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale. Waryaheenna Maxamed Moogi intuusan naga tegin warbixin kale haynoo faahfaahayo.
Xaflad sagootiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka ugu magac sarreeya ayaa magaalada Madoogaashe lagu soo qabtay xildhibaankii hore ee degmada Lagdheera, Maxamed Shiidiye, oo madaxweynaha dalka usoo magacaabay safiirka dalka Botswana u qaabilsan Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa gabanaha ismaamulka Gaarisa, xildhibaano ka kala yimid gobolka Waqooyi Bari sida ismaamulka Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa iyo wasiirada deegaanka. Xildhibaankii hore ee degmada Lagdheera, Maxamed Shiidiye, ayaa dadka degmada Madoogaashe cafis ka dalbay, wuxuuna dhankiisa u sheegay inay cafis ka yihiin xilli lasoo maray ololo doorasha.
Aan mid noqonno, carruurta inaan wax baranno, ininkana iisoo duceeya. Dad badan aan u gafana way jiri kartaa oo reer Lagdheera. Waxaan rabaa inay cafisiin maanta. Mi cafiseen? Mi cafiseen? Mi cafiseen? Anna waa ina cafiyo, ogaada. Iisoo duceeya, Ilaahayna maarata amuurahayga meel fiican ha mariyo. Ininkana Ilaahay isu fiican iyo nabad iyo madax fiicanna Ilaahayna siiye. Markaa kheer baa inii rajaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si fiican baad noo soo dhaweyseen reer Madoogaashe, 100% waan ku mahadsannahay. Dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay jagadan maanta ambassadorga Mheshimiwa Shiidiye la siiye. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxaan rabnaa inaan mahad u celino. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto waxaan rabnaa inaan mahad u celino. Dhammaan reer Kenya confidence ay tusiyeen Shiidiye waxaan rabnaa inaan mahad ugu celino.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta gobolada, Aadan Maxamed, ayaa ugu baaqay bulshooyinka gobolka Waqooyi Bari ee mucaaradka ku jira inay dowladda wax la qaybsadaan.
Ani waxaan hadalkay waxaan ka bilaabi rabaa meeshii majority leader uu sheegay reer Madoogaashe iyo reer Dhadhaab ha laga soo baxo bannaanka, duur ha laga soo baxo. Taas hadalkaas waan la qabaa, because markii doorashada la galay aad aan dadaalnay, si fiican aan dadaalnay in aan Soomaalida kulli meesha joogaan North Eastern iyo Nairobi aan isku keenno, aad dowlad aan soo dhisno, dowlad aan isla galno. Soo saas ma ahayn?
Gabanaha ismaamulka Gaarisa, Cali Qorane, ayaa dhankiisa sheegay in midnimadu ay leedahay miro la gurto, ayna taasi ay maanta keentay in jagooyinka meeqaamka sare laga helo dowladda sare ee dalka.
Madaxdii badnaa, dadkii badnaa ee meeshan ka hadlay waxay ka hadleen, annagan raalli aan ka nahnay inay dadkeenna mid ay noqdaan. Ka kow ay tahay shaqadan la helay, waxaan soo kordhay, wuxuu idiin soo kordhay, annagoo dhan buu noo soo kordhay. Shaqadii aad hesheen waan helnay. Walaalnimo inaan ku noolaanno oo dadkeenna mid ay ahaadaan yaan raalli ka nahnay. Middaana waa mid aan aad miisaan u saarayno oon xoog u saarayno oon rabno inaan ku daalno, oo dadkeenna mid hadday noqdaan oo nabad la helo, wax naga hadlaaba ma jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxdan maanta meeshan imaatay ee gobolka North Eastern oo dhan ka imaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ku tusaysaa midnimadeena inay jirto. Wixii annaka noo imaaday ayakana ay tirsanayaan inaan iska war hayno oo ay og yihiin nin walba meeshuu joogo, dowladdan wixii nooga soo kordhay. Aad baan ugu faraxsanahay, maanaan soo dhaweynaya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, Aadan Barre Ducaale, ayaa dhankiisa ka hadlay arrimaha aftida isku guurka, kuwaasi uu sheegay inayna ku guuri karin dameere ay dad kale rarteen, wuxuuna sheegay inay qasab tahay in lagala xaajoodo haddii ay yihiin madaxda gobolka Waqooyi Bari.
Annaka saar nin kale uu xirtay ma dheelayno, saarka annagaan xidhanaynaa. Annaga saarkii Railana ma ciyaarayno, saarkii Uhuruna ma ciyaarayno, saarkii Rutona ma ciyaarayno ama Kalonzo. Saar Aadan Barre iyo madaxda gobolka Waqooyi Bari ay xidhaan baa la ciyaari.
Annaka beri baan gubannay, saaxib. Haddana meesha aan waddanka ka joogno waa meel khaali. Referendum annaka ma diidanin, laakiin waa in la fadhiisto, geed hoostii la fadhiisto, oon ogaano maxaa danta annada ku jirta iyo maxaa dan kale ku jirta. Annaga geela annaga webiga annagaa geysanayna, nin kale annaka nooma noqonayo ijaar. Dadka annagaa madax u noqonaynaa. Markaa ninkii raba inuu saar nin kala dheero, Aadan Barri adi waan isku dhacaynaa gobolka Waqooyi Bari.
Ugu dambaystiina xildhibaanka degmada Lagdheera oo martigelinahayay munaasabadda ayaa sheegay inaynan muhiimad lahayn in loo hanqaltaago afti, haatana ay ku beegan tahay xilligii bulshada loo adeegi lahaa.
Waxaan idiin sheegi, North Eastern markii la dhahade waa saddex district, soo maha? Waa Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeer, waa saddex county, saddex district bay ahaan jireen. Dadka barkood baa waxay leeyihiin ha la isku jebiyo, hal governor ha ka soo galo Wajeer iyo Mandera iyo Garis. Ma suuragal ba arrintaa iyade? Wasiirada markii laga soo qaaday county governmentka, Wajeer waa 10, Garis waa 10, Mandera waa 10, soo 30 maaha? Haddii la isku daro block hal region ay noqoto, waa 10 wasiir keli. Dhibaatada anaga maxaa marka maxaa nagu wax alla wixii dadka anaga horumarinteeda ku saabsan oo referendum uu ka hadlaya taageero waan u nahay. Sideedaba arrintaa iyada hadda waxaa waaye sheeke sheeke ma ogi, wax hadda la meel dhiga ma jirto. Markii intay horta arrimaha ka hagaagayiin ama weji ka yeelanayiin ama maxay aheede ay ka toosayiin, sheeke referendum yaa idinku wareeri jirin. Haddaan doorasho ka soo baxnay, sanadkii koowaad ba hadda noo dhammaaday, referendum waxa kama hadli karno. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay development waddanka anaga keento, soo maahan? Intaa aan ka hadalno.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.